Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka soconaya deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Dagaalkan oo bilowday abbaara 7dii duhurnimo ee maanta ayaa ilaa wakhtigan markaasi ka soconaya deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag, waxaana lasoo sheegayaa khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada markaasi dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa iyo halka markaasi la kala joogo wakhtiga. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, kusoo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si aad markaasi u noqoto daawadayaasha markasta hela xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyana. Kusoo biir Kaalmooy Media. Waa hagaaga. Dagaal xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday abbaaro 7dii duhurnimo ee maanta, waxaana weerar markaasi ee halkaa kusoo qaaday ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo doonaya in deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag ay ka faramaroojiyaan kuwa maamulka Somaliland ee muddada dheer markaasi halkaa maamulayay. Waxaa markaasi wararkaanu helayno ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag, oo ujeedada ugu weyn ay saaka u weerar tageen ay ahayd inay si buuxda markaasi ula wareegaan. Ciidanka ayaa hadda waxa ay markaasi si buuxda gacanta ugu dhigeen waa kuwa maamulka Waqooyi Bari ee deegaanka Dhurmadaare oo ay duulaanka ku qaadeen. Dhinaca Somaliland waxa ay sheeganayaan in weli deegaanka ay ku sugan yihiin, islamarkaana dagaalka uu socdo, duulaan gaadmo ahna ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku soo qaadeen. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha ciidamada iyo maamulkaasi waxaa gebi ahaanba ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka wakhtigan soconaya, waxaana markaasi ay gebi ahaanba diideen in ay bixiyaan faahfaahinadii ugu dambeeyey duulaankan, cidda weerarka qaaday iyo sidoo kale markaasi halka wakhtigan la kala joogo. Ila dadka deegaanka Dhurmadaare oo aynu la xiriirnay aroornimadii hore intuusan dagaalka bilaaban xilli dhaqdhaqaaqyo ay socdeen ayaa inoo xaqiijiyey in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wixii intaasi ka dambeeyeyna markii dagaalka uu bilowday gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay isgaarsiintii deegaanka, oo ma jirto isgaarsiin wakhtigan shaqaynaysa oo xiriiro lagula samayn karo dadka deegaanka ama goobjoogayaal. Markaasi deegaanada ka agdhow deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag oo xiriiro aanu la sameynay waxa ay sheegayaan in weli ay maqlayaan darjanka rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay dhinacyada isku adeegsanayaan, waxaana ay sheegayaan in xabadda ay ka duruqday halkiis markaasi ay ka bilaabatay maanta 7dii duhurnimo, isla markaana ay usii siqayso dhinaca markaasi deegaanada kale ee ku hareereysan Dhurmadaare oo ah markaasi deegaan ay gacanta ku hayeen maamulka Waqooyi Bari. Saraakiil markaasi ka tirsan oo iyagu markaasi si gaar ah markaa ula hadlayay deegaanka markii ay tageen, islamarkaana muuqaallo ay soo duubeen ciidamada qaar ayaa waxay sheegayeen in deegaanka ay iyagu la wareegeen, maamulka Waqooyi Bari uu soo gaaray, islamarkaana aysan dib ugu laaban doonin in ay horay u socdaan mooye. Dhowaan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka dhacay heshiis nabadeed, waxaana markaasi ay u muuqataa in heshiiskii nabadeed ee halkaasi ka dhacay uusan wax weyn markaasi kusoo kordhinin colaadda muddada dheer ka taagneed gobolka Sanaag. Deegaanka Dhurmadaare ayaa hadda dagaal uu ka socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa dagaalka maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan la dhisay iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isagu markaasi ku doodaya inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Gobolka Sanaag ayaa xudun u noqday dagaalada markaasi u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Puntland iyo Somaliland ayaa ka heshiiyey sida loo maamulayo gobolkaasi, cid kasta in halka ay hadda joogto ay ku ekaato, laakiin maamulka Waqooyi Bari oo isagu markaasi sheeganaya guud ahaanba maamulka gobolka Sanaag ayaa u muuqda inuu doonayo inuu si buuxda gobolkaasi ula wareego, islamarkaana maamulkiisa iyo taladiisa uu gacanta maamulka uu soo geliyo. Dagaalka ayaa waxa uu u muuqdaa inuu daba socdo ballamadii ay horay u qaadeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee ahayd in markaasi deegaanada ka maqan gobolka markaasi maamul goboleedka Waqooyi Bari ay soo celin doonaan, islamarkaana ay xoog iyo xeeladba ay ku keeni doonaan. Deegaanka Dhurmadaare Ayaa hadda markaasi u muuqda in ay ka bilaabatay colaadii iyo sidoo kale dagaalkii ay ballanqaadeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo iyagu markaasi sheegay in deegaanada ka maqan maamulka Waqooyi Bari ay si deg deg ah markaasi ugu soo celin doonaan gacanta maamulkaasi. Dagaalka ayaa weli soconaya. Ilaa hadda waxaa markaasi lasoo tabinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dadka deegaanka, laakiin lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka dhashay ee soo gaaray dadka rayidka ah, iyadoo markaasi la tilmaamayo marka la eego dagaalka xoogga badan ee halkaasi ka socda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee aadku culus oo laisku adeegsanayo inuu jiro khasaare aada u culus oo soo gaaray markaasi dadka deegaanka, laakiin weli markaasi aysan jirin gurmad markaasi dhanka caafimaadka ah oo ay heleen si loo xaqiijiyo khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi uu sababay. Dagaalka ayaa ilaa hadda markaasi soconaya, sida markaasi aynu ku helayno xogo kala duwan oo aynu ka helnay dadka markaasi deegaanada ka agdhow deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag, waxaana ay markaasi keliya sheegayaan dadka deegaanada ku hareereysan deegaanka Dhurmadaare inay maqlayaan daryanka rasaasta iyo sidoo kale madaafiic aad u culus oo dhinacyada ay isku adeegsanayaan, waxaana ay tilmaamayaan in hadda dagaalka markaasi aan la qiyaasi karin islamarkaana la saadaalin karin khasaaraha uu sababay ilaa iyo inta dagaalka uu ka qaboobo ama uu ka istaago oo la xaqiijinaya, islamarkaana gudaha loo gelayo deegaanka si bal markaasi loo ogaado xaaladda dhabta ah iyo khasaaraha markaasi ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalka ayaa soconaya, waxa uuna u muuqdaa in dhinacyada markaasi midba midka kale uu doonayo inuu ka adkaado. Somaliland ciidamadeeda ayaa markaasi doonaya inay deegaanka sii haystaan ama markaasi ay ku nagaadaan, halka kuwa maamulka Waqooyi Bari ee duulaanka qaadayna ay doonayaan inay si buuxda gacanta markaasi ugu dhigaan. Warar markaasi kala duwan oo hadda soo dhacaya waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisa ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka, isla markaana weli ay sii baacsanayaan ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Wixii ka soo kordha warbixinteenna dambe ayaan kugula wadaagi doonaa si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Kusoo biir Kaalmooy Media oo calaamada subscribe-ka ha noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like-ta waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixintan dad badan ay markaasi gaarto, islamarkaana dad badan ay helaan xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag oo ay isku fara saareen maanta ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisana waxay noqonayaan tan iyo markii maamulkan si rasmiya loogu dhawaaqay dagaalkii ugu horreeyay ay la galaan maamulka Somaliland oo ay markaasi doonayaan inay dhulka ka saaraan.